24 milyan ilaa iyo 22 milyan lagu saleeyo cadadkooda. Boqortooyinkii hore ee soo maray ee Abasiniana kuwii ugu faraha badnaa iyaga ay ahaayeen. Hanka iyo ahaayeen hanka iyo rabitaanka waa ninkan hadda Teddy Afro ee programkan aynu hadda ka hadlayno heesta ka soo saaray. Social mediaha wax sida ay uga socdaan Canfartii iyo Oromadii iyo Xabashidii iyo Eritreyaankii sida ay isugu haystaan, intaasoo dhan iyagana waa laga wada hadlaya. Marka cid weliba sibay usoo dhaweynaysay. Waa waxaas sidaas showga u ah. Canfartuna waxay ka dhex aragtay dantooda inay labadaa Canfarood israacaan, qoladaana ay wax la yeeshaan, kuwooda ay jiiraanka yihiinna peace and love iyo nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. Iyaga laftooda halkaa khayraad fara badan baa ku jira, ceelal fara badan oo shidaala baa ku jira. Bankan Canfarta iyo Ciisuhu ay isku laayaan, halkaana kambaniyadani loo ofargareeyo oo shidaalka halkaa kusoo jira lasoo saaro. Taariikha dagaal buu leeyahay oo ilamaa iyo 1983dii dad Soomaaliya oo halkaa dowladahaas ay rabeen inay ka barakiciyaan gumaad lagaga sameeyey, diyaaradda ay ku rusheeyeen. Marka sidaasay arrintani ay u daba socotaa.
Sidaasay isugu daaban tahay, way isku daaban tahay.
Way isku daaban tahay. Xabashiduna sidaasay uga cabaadaysaa, ay uga ooyeysaa. Tigreegii saasay uga cabaadayaan. Shacabka Eritrea iyo Oromiya way isu iljabinayaan. Canfartiisa la bareedayba ku jirtaaba. Soomaaliduna siyaabo kala duwan bay uga kala hadlaysaa. Qaar badanina wuu soo dhaweynaya, qaar badanina way diidan yihiin. Enjoy wada dhawaada falanqaynta iyo wixii su-aalo qaba.
Waa mahadsantahay Kibli, aad Waa mahadsantahay. Qoorqooro ku soc walaal, kadibna Murdaxsi. Qoorqoor ma jooga umaleynaa. Murdaxoo ku soc, ma jooga umaleynaa. Murdaxoo ku soc walaal.
Qorqorqorow, madaxweynihii Galmudug miyaa Qorqorka inala jooga? Okay.
Haa, su-aalaan qabaa, ma daystaa?
Haa.
Sida ha.
Waxaa wadaadkaana hadda u qabaa hadda hadlayay khariidada Soomaalida dhulka Oromadu ma waxay rabtaa inay haddana dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay degan tahay ay qaadato, sidii hadda mataqaanaa maamulkii Cabdigile iyo maamulkii kale oo kasii horreeyey uu degaano ay Soomaalidu deganeed looga soo qaxiyey oo Oromo looga dhigay? Miyay rabtaa inay ku qaadato sidaas, mise waxay rabtaa in maxay aheeday dadka Soomaalida meel dhulka ay degan yihiin inay faraha kala baxdo, mase waxay rabtaa inay qayb naga reebato? Ileen ilaa Mooyaale ilaa iyo dhulkan maxay ahayd beryahan waxay waday dagaala, Mooyaale dagaala ka waday. Dadkii beelihii Soomaaliyeed dhulkaas deganaayay meelo badan ka soo xayrisay, dad badan bay soo barakicisay, qaar badan bay xasuuqday, degmooyin badan bay qaadatay. Marka arrintaas ma la xaliyey mase iyadaa meeshay rabto marinaysaa ee maabka? Su-aashaasaan qabaa.
Okay. Soo wada dhawaada. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa soo wada dhaweynayaa dadka. Haddaad dib u raacdo khudbaddii Shabeelley uu ka jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, exitkan inta wadajiro wadajiro muudgal.
Waaya.
Daljir muudgal. Abiy Axmed wuu ka hadlay hujuumadaasoo dhan, wuu ka hadlay intii uu isagu joogay dhibaatooyinka Soomaalida dhexdooda ah buu ka hadlay. Waxa uu barbar dhigay dhibaatooyinkii soo dhici jiray, wax walba oo intii uu isagu maqnaa soo dhacay intii uuna joogin iyo wax walba oo intii uu joogay dhacay, in sida ugu quruxda badan iyo sida ugu habboon laysaga afgartay. Xuduudda Oromi iyo Soomaalidu halkuu noqonayaa waa wax layska afgartay. Dagaaladii dhacay waa wax iska neutral ah oo nolosha qayb ka mid ah. Cid kasta oo degaan ka wada dhexeeyo ama dhul uu ka dhexeeyo oo xuduud leh, sida caadiga ah waa laysku wada dhacaa, dhibaatana way ka dhacdaa, dhibaatadaana wuxun baa lagu xaliyaa. Marka Programkani sida uu u socdo waa baabi'in taariikhihii kala duwanaa nacaybshaha iyo cadaawadda ku jirtay ee dadadyowga Geeska Afrika laysu wada geliyey iyo sababihii ay ku yimaadeen oo dhan baa la dhammaystirayaa. Dabeedna Oromiyo marka ay dhinac walbaba ka eegtay, ay halkaa tagtay inay wax noqoto ay damacday, mar walbaba waxay u aragtay in ay wax noqotaay in uu ku jirto Abiy Axmedba sida uu afkiisa ka sheegay, Soomaalida Geeska Afrika ku nool inay garabsadaan oo ayna collaysanin. Dantooda ugu faraha badan iyo faa'iidada ugu faraha badan ee inay jiraanna ay ku xidhan tahay dadka Soomaaliyeed. Taasaa marka waxay ka dhigtay ama fududaysay inay garwaaqsadaan Oromiyo taxe 1800 oo kilomitir ayay Oromiya iyo Soomaalidu wadaagtaa. 1800 ee kilomitirba mid walbana waxay ku dhanqaryeen karayaan jiritaankooda nololeed iyo korukacooda dhaqaale inuu jiro. Waxay ku xidhan tahay dadkaa Soomaalida. Xagga kalena waxaa kaga xidhan Axmaaro xuduud la leh oo aan sinaba si fudud ku qancaynin Oromiya waxa ay tahay inay noqoto, iyaguna rabitaan raba. Dagaalkani ilamaa iyo 8dii sannadood ee ugu dambeysay buu soo socday. 8dii sannadoodii uu Abiy Axmed magaalada Addis Ababa joogay dagaallo fara badan buu soo galay. Wuxuu baabi'iyey kiniisadihii Orthodoxka. Kiniisadaha Orthodoxka ee Etoobiya inta faraha badan maamulaay waxaa lagaga hadlaa uun afka Axmaarka. Baadariga xukuma kiniisadahaasoo dhan oo siyaasadda waddanka Etoobiya saldhig weyn ku lagu hago, 30kii sannadood ee ugu dambeysay marka laga tago waxaa laga soo magacaabi jiray Egypt. 30kii sannadood ee ugu dambeysayna waxaa laga magacaabi jiray Etoobiya dhexdeeda. Abiy Axmed marka waa kii baabi'iyey ee si badheedha u yidhi, markii hore waxay Xabashidu odhan jirtay Ilaahay waxaa lagula hadli karaa uun afka Axmaarka, hadli karaa uun afka Axmaarka. Abiy Axmed iyo xisbigii kacdoonkii dee xisbigii OPDO na waa kuwii yidhi Oromada Kiristaankii af Oromaha kula hadlaan Ilaahay. Ilaahay af Oromada wuu yaqaana, Ilaahay afkaad ku baridaba wuu yaqaanaa. Marka khudbadaha af Oromo ku jeediya, beebelka af Oromo ku qora, de waxaad Ilaahay afkaaga Ilaahay uu ku siiyey kugu abuuray ku caabud, oo kuwa iyaguba leh caynkaas ula dagaalamay. Markii dambena wuxuu la dagaalamay 7 milyan oo populationku Xabashida ah oo magaalada Addis Ababa ku noolaa. Kow waxaa madax u ahaa kiniisadaha wuu baabi'iyey. Haddana hantiilayaashii jiray oo dhan buu baabi'iyey. Meesha ay dhaqaalaha ka helayeen oo dhan ba waxay ahayd dadkan Oromadii iyo waxa ay soo saaraan, sida beeraha bunka 95% Oromiyaa leh. Lacagta ugu faraha badan ee Etoobiya ka heshaana waa bunkaas. Bunkaana waxaa kontraad dowladdu ay ku siisay oo u xil saarnaayoo dhoofin jiray kambaniyaal Axmaara ah bay ahaayeen. Abiy Axmed markii uu yimiday waa kii la dagaalamay ee baabi'iyey. Nidaam waxaa jiray Etoobiya Xabashidu ay dhigatay oo odhanaysay qofka beerta bunka ilihi bunkiisa isagu ma iibin karo. Marka waddanka dhexdiisa kambaniya unbaa ka iibsan kara, kuwaasaana dhoofinaya. Marka programkiibaa uu Abiy Axmed furay. Marka markaad sidaas aad marka aad u eegto su-aashaadii gabagabadeedu waxay noqonaysaa wax kasta oo laysku soo kala dhacay dadkan dhexdiisa ama hadda jira, waxaa laysku afkartay in lagu dhameeyo wax dadku ay qof waliba uu soo dhaweynayo, qof walibana uu raalli ka yahay.
Waa mahadsantahay keliya walaal. Qoorqoorow ku soco.
Aad iyo aad baan idii salaamayaa, aad iyo aad baan idii salaamayaa. Waxaan u malaynayaa de waxaa uun la qaadaa dhigayaa arrintaas soo kordhay oo ah Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxyaabahan geeska Africa maaragtay isbeddelkan kusoo dhacay. Marka la eego
Qoorqoora, wixii kaloo newsan waa noogu dari kartaa, wixii dhinaca maaragtay dekada, dhinacaas dekadeena iyo wixii federaalka iyo waxa kaloo guudna noogu dar insha Allah nagu soo kordhay.
Adeer, waad mahadsantahay Naciimay. Waa salaamayaa raggan Kediye iyo Daljir iyo Mawliid iyo Naciimo iyo Murdux iyo marwada. Murdux baa yiri su-aal weydiiyey, wuxuu yiri qoorkii Galmudug ba. Murduxow maya, qoorna waa naanay isaga kay saaran. Waa ninku garanayo Murdux, anigu kuma aqaan, Cismaan Khayraan ku aqaan. Waa ninaad isku meel kasoo isku degaan kasoo jeedaan weeye, oo haddii haddaad isku kaa sheego waad garanaysaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Marka waxaad
Aad iyo aad, waa isku mid, aad iyo aad. Luuqa igu soo qor luuqa.
Haye. Waxaan u malaynayaa de marka la eego arrinkaasi haddii uu yimaado oo dhab noqdo, kolley anigu ka caqli ahaan waa arrinaan soo dhoweynayo, runtii aad iyo aad u soo dhoweynayo, sababtoo ah dee adduunkana arkaysi dana la kala leeyahay. Danahana ama waa lagu faa'iidaa ama waa lagu khasaaraa. Geeska Afrikana maanta dunida waa laga danaynayaa deganaanshihiisa. Etoobiya ruuxeeduna waxbay danaynaysaa ay ku taamisay muddo fara badan oo haddeer rabashiyaha ugu weyn Etoobiya wadata. Hadda laleeyahay dhul ayay ka kacaysa, dhul ayay ka kacaysaa ma jirto. Anigu Etoobiya wax kalan ka faham habeyn lagu sameeyo oo kucita maaragtay boorka jafis lagu sameeyo, waxyaabo badan oo Soomaalinimada kor u qaadaysa baa kililka shanaad intii uu ninkan hadda haystaa yimi lagu sameeyey. Marka faragelin kuma ay samayn calankii ay bedesheen oo Soomaalinimada ku bedesheen, af Soomaaligii ay soo celiyeen oo yidhaaheen xitaa xafiisyada kililka shanaad af Soomaali baa lagaga shaqaynaya. Arrimaha deer aan Soomaaliyaba laga helino xafiisyada Soomaaliya marka la eego hadeerto xafiis kasta ama ha noqoto maamul goboleedada ama dowladda dhexe ha noqotay, xafiisyada waxaa laga shaqaynaya waa afafka Laatiinka lagaga shaqeeya. Waxay ku dhiiradeen kililka shanaad, waxay ku dhiiradeen xafiisyadooda in lagaga shaqeeyo afka Soomaaliga, iyadoo laatiimada kale yimaada facilitator loo sameeyo. Xafiis kasta facilitator buu leeyahay. Marka aad iyo aad bay ugu dhiiradeen. Marka dana waaweyn buu ka leeyahay dee. Danta uu ka leeyahay riyo fara badan oo maarata ay ka lahaayeen xeebtaa dheer inay bad ka helaan bay wax kasta oo maarata ku adkaan lahaa ay ku danaysanayaan. Dowlada fara badan oo ama bariga dhexe ha noqoto ama Afrika ha noqoto ama oo maaragtay dabada ka riixayaana way jiraan, sida Carabaha oo kale, oo de waxaa soo dhuungaleeyey Soomaalida, waxaa soo dhuungaleeyey oo kuday weyn noqotay runtii dee Yuhuudda. Waad ogtihiin inay halka Somaliland kasoo galaan. Marka iyadoo danaha Soomaalidu haddeer leedahay dana ka waaweyn dunida kaleba ay ka leedahay, waa arrin aad u strong ah. Ragga faallada ka bixinayay oo maqaaladooda ku qoray oo had iyo goor faalleeya oo runtii haddeer soo dhigay oo inagu aynu ka tixraanay maqashoonka aynu ka maqlayna, waa dad aad ugu dhuundaloolo oo waa dadka uu ugu aad iyo xitaa anigu waan wacay, luuqaan ka wacay oo waanu xidhiidhnaa oo baraha bulshadaan ku xidhiidhnay. Waxaan weydiiyey xitaa Faarax Macallin baan arrinka weydiiyey oo beerafid ahaan weydiiyey, oo waxaanu saaxiib ka nahay xagga Facebook iyo WhatsAppka iyo marka waa arrin jirta buu yidhi. Taasi waa taayo, ama ha rumowdo ama ha beenowdo, waa arrin aad iyo aad ku dhiirasho ugu mudan in Awdal iyo gobollada haddeer maaragtay ay buranku ka taagan yahay iyo qaylada iyo dagaalkuna Ismaaciil Cumar Geele la raaciyo, kililka shanaadna xaggan loo soo gooyo, xaggan loo soo gooyo, isna halkaa iyo nimanka la yiraaho maxay ahayd magacoodii, muxuu ahaa magacooda, maba aan helo, maxay ahayd, Cafarta halkaa laga siiyo, halkaa ay bad ka helaan. Marka waxaa yidhahay Itoobiyaanku aad iyo aad buu arrintaa ugu kalsoon yahay. Haddeer Daljiriyo waxaan ka maqlayay Suuragal maaha. Danta yar oo uu ka leeyahay baa ka badan. Marka arrintaas waa strongi baa la yidhi, aad bay u xoog badan tahay sida aan mar hore.